Annaga kulba madaxweynaha fadhiista, annaga la xisaabtamina. Hadday doorasha dhici weydo, ma fadhiya Muuse Biixi iyo wakiil ma fadhiya. Waa la dib baa loo noqonayaa, shirbeeleedka jebiya baa loo noqonayaa. Soo isagoo asxaabtii buu joojin, been anu kuma hadlo. Waa inaynu fursad dalkeena samaynaa, waa inaynu qofka xun iska qabannaa, waa inaynu soo celinnaa. Terms buu leeyahay, 5 sanaa la doortay, shantii sana markana waa albaabka ka baxa, sharciga u ogola inuu fadhiyo. Waayo waxaan leenahay labadii xusub way ka baxeen shirkii, ha la soo celiyo, ha la ogolaado compromise-kanu keennay, ha la ogolaado. Haddii kale waddanku wuxuu gelayaa dark buu gelaya, black. Mana jecla anigu inuu Somaliland ay qas gasho, ma jecli, laakiin xilku wuxuu saaran yahay ninka kursiga heleen u hanaynay. Hadduuna maqli waayo, tala qaadan waayo, waanu ka tashanaynaa, noo fadhi maayo. Runtaan idiin sheegaya, I will never do that. Hadduu dadka midayn waayo, hadduu tala qaadan waayo, hadduu furfurnaan waayo, ma ogolaanno nin dambe dalka kuwa amartukaareeya, ma ogolaanayno. Waxaan leenahay dalkiina ilaashada, midnimada ilaashada. Dalkan wuu hagaagaya, waa la ictiraafiya insha Allahu tacaala. Aan dhulkeenna midaysanno, aan gamca isqabsanno, aynu maanta cadowga maababka u samaystay dalkeena inagoo nool. Reer yar baa maanta ina qasaya, waa jilib Garoowe maanta doonaya Somaliland ina baabiyaan. Haddaan maanta dhaqaaqna wuu diyaargaroobayaa Tukaraqe. Ballan waxaan ugu qaadinaa hadduu maxabad damba sooda in la qabsada Garoowe. Saddex jeer hore laga soo celiyey. Hadday maanta soo dhaqaaqaan, mar dambe ciidamada ha soo celiyen Madaxweyne Muuse. Waa inaan Garoowe aan fadhiisannaa. Waxa weeye waddankan waa hodan, istaraatiijiyadna waynu fiicanoo Ilaahay nagu abuuray. Dee hoggaan buu u baahan yahay, hoggaan soo saar, laakiin maaha ina dadka qaybisaan maaha. Hoggaanku hadduu socon waayo, bedel waa laynoo sameeyey, taayarkii bedeliye. Kuwa kaleta Garowe ka degay damiir xumaantooda ee hubka weydiisanaya inay Soomaaliya ku burburiyaan, ma Muusey ku socdaan mise idinkay ku socdaan? Innagay nagu socdaan.